Caafimaadka caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Tala Wadaag qaybtiisa caafimaadka idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad xilligan oo kale ka dhegaysataan. Waa habeennimo ay Axad sii baxayso, waxaa soo gelaysa Isniin. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 19-ka bisha Juun ee lixaad sannadka 2022-ka. Barnaamijka caafimaadka guud ahaan caawa waxa aan diiradda ku saari doonnaa xaaladda caafimaad darro ay xilligan wajahayaan dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay ku dhufatay. Si gaar ah waxaan barnaamijkan ku falanqayn doonnaa cudurka nafaqadarrada oo ay xilligan la xanuunsanayaan carruur fara badan oo Soomaaliyeed iyo sidoo kale haween. Barnaamijka caawa waxaa igala qaybgelaya Doctor Cali Maxamed Socdaal oo ah dhakhtarka cudurrada carruurta. Waxa uu ka howlgalaa isbitaalka Jaamacadda Jasiira ee Muqdisho, waana bara jaamacadeed. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Tala Wadaag qaybtiisa caafimaadka ee KNN.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Waa hagaag dhegaystayaal, mar kale waxaa idinku soo dhoweynayaa barnaamijka Tala Wadaag qaybtiisa caafimaadka ee idaacadda Kulmiye. Waxaan markaan idinku duwayaa waraysi aan la yeeshay Doctor Socdaal oo ka mid ah dhakhaatiirta ku takhasusay cudurrada carruurta. Waxa uu ka waramayaa xaaladda xanuun oo ay wajahayaan carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ay ku dhufatay abaarta baahsan ee dalka ka jirta.
Waa mahadsan yihiin idaacadda Kulmiye iyo madaxda barnaamijkaba. Adiga Maxamedna waa ku mahad celinaya. Waxaan horta kula wadaagayaa, maadaama aan barnaamijkan barnaamij aada muhiim u yahay, haddana taagan xaaladda lagu jiro, waxaan jeclaan lahaa inaan bal horta dib ugu laabto wax yar oo aan fiirino waxaa maalmahan dambe saarnayna newska ay tahay nafaqadarrada. Waxaa horta nafaqadarra la yidhaahdo inaan isla fiirino, kabacdina aan programka hore u galno. Marka horta nafaqa darro markii laga hadlayo caafimaadka, waxay inta badan dadku si ay u fahmaan ay noqon karaan in ama hoosu dhac ama badnaasho uu ku yimaado, ama maxaa loo yaqaano imbalance, ay balance garoobi waayaan qofku energyga uu qaadanayo, inuu hoosu dhac ku yimaado ama uu bato, maxaa la yidhahdaa isheege, waxyaabaha nafaqada ah ee qofku uu qaadanayo. Haddii taa ay dhacdo inuu dhaco, marka uu yiraahdo, taa ayaa waxay keeni kartaa waxa loo yaqaano poor health ama caafimaadkii xumaado, dhimasho iyo xataa dhaqaalaha qofka oo hoos u dhaco. Marka general ahaan ama guud ahaan nafaqa daradu waa labadaas bay noqon kartaa: in qofku uu hoos u dhaco oo energyga uu qaadanayo aada u yaraado oo hoos u dhaco, ama inuu bato. Laakiin tan Soomaaliya maanta ka jirto ee dunida midda ka jirto, waxaa laga yaabaa inaan meelo badan aan ku kala duwanahay oo laga hadlo overnutrition, qofkii oo weynaado, cayilo, hilibkii bato. Laakiin tan Soomaaliya aan ka hadlayno waa midda hoos u dhaca jirka uu ku yimaado, maxaa la yidhahdaa isheege, energygii iyo wixii nafaqada qofka uu qaadanayana, taas ay keento caafimaad darro, dhimashada aakhirka ay ku soo wixii ka dhasho darteed. Marka nafaqa darrada noocaas baa lagu qeexaa, waana hawl, maxaa la yidhahdaa isheege, problem xagga bulshada ah ee hadda taagan haysto. Waxaa la yidhahdaa wax ka badan, maxaa la yidhahdaa, saddex markii loo qaybsho hal qayb oo kamid a waxay carruurtu qabaan ama ay ka badan yihiin inay qabaan ama nafaqa darro ayna u dhintaan ama dhimasho ay sababto ama malnutritionku laftigeedu ay sababto. Marka waa nafaqa darrada waxa la yidhaahdo, taabaa laga wadaa.
Waa mahadsan tahay, Doctor Socdaal. Waxaan rabaa, markii abaartan ee dalka ka dilaacday, dabcan cudurro kala duwan ayaa dilaacay marka laga soo tago nafaqadarrada ee haysata kumanaan caruur ah oo dalka ku sugan iyo daafihiisaba. Bal ka waran abaartan iyo cudurrada xiriirka la leh ee dilaacay?
Maxamed, aad umahadsan tahay. Horta riboodyadii ugu dambeeyey oo aan helaynay oo dadku inta badan laga hadlayay, marka la yidhahdo hay'adaha caafimaadka laftigooda ay xoogga saarayeen.
Waxaa la yidhahdaa 1.4 milyan oo caruura ayaa waxay ka cabanayaan ama ay qabaan dhib nafaqa darada ah ayay qabaan. Maxaa la yidhahdaa, waxa ugu badnaadaan carruurta 5ta sano ka hooseyso. Horta wax marka xooga la saarayo waa carruurta 5ta sano ka hooseyso iyo hooyooyinka inta badan markii laga hadlayo ama xooga la saaro. Sababtuna waxa waaye waa abaarta socoto iyo xilliga roobaadkii oo aad u batay inuu hoos u dhaco, oo maxaa la yidhahdaa ay sheege 3dii sane ee ugu dambeysay aysan roobab ku filan dadka aysan u diinin. Waxaa 1.4 milyankaas carruurta ka mid ah 300 wax ka badan oo kun waxay ka cabanayaan nuuca daran nafaqa darada. Waana sababtuna waxa waaye horaan u sheegnay oo colaadaha jiro iyo roob la'aanta ayaa inta badan waxay yihiin waxa ugu horeeyo ee loo tiirinayo. Haddii roob la'aan dhacdana waa la yaqaanaa waxa dhacayo. In dadkii ku dhacdo waxa loo yaqaano poverty, ama ku dhacdo xoolo la'aan, ku dhacdo hanti la'aan, maxaa la yidhahdaa, iyo developmentiga qofkii oo hoos u dhaco iyo horumarkii uu gaari lahay. Marka nafaqadaradu marka waxay ka mid tahay waxaa ka dhashay povertygaasi ayaa waxaa ka dhashay nafaqadaradii. Marka qofki inuu wax ku filan oo waayo, cuntadiisii iyo securitygiisii ay hoos u dhacdo, kabacdina ay jirkiisii isdhimo, qofkiina uu koriishadiisa ilma yararka ay hoos u dhacaan. Waxyaaba badanaa ka dhalanaya. Marka taa waxaa ka dhalanayo oo nafaqadarada hoos imaanayo oo qofkii uu dhaco noqonaya inuu qof cunugii anemia uu noqdo, oo la yidhahdo 59% wax ka badan anemia inuu isku ku dhacdo, inay ku dhacdo waxa loo yaqaano micronutrient deficiencieska, waxyaabaha dhacay ee jirku uu u baahan yahay ama unugyada ay u baahan yihiin si ay u stress gareeyaan ama ay u shaqeeyaan ama ay u koraan ama energy ay u samaystaan, sidii vitamin A oo kaleetood, zincida waxaa la yidhahdo oo kaleetood, copperkii oo kaleetood iyo waxyaabihii la mid oo dhan inay hoos u dhacaan, all vitaminski. Kabacdina taa markay dhacdo jirka intiisa kale ay saameyn ku samaysato. Ilmaha nafaqadarada qabo waxa ku dhaco oo jirkooda ku dhaco waxa waaye jirka dhan ama systemka dhan ee jirka ayaa wuxuu noqonayaa fadhiisanayo oo shutdown noqonayo. Sababtuna waxa waaye waxa baaba'ayo energygii ay ku shaqay lahaayeen. Xubin kastoo jirka kamida markaa si ay u shaqayso hawshii looga baahnaa in u qabato energy u baahan tahay. Sababta marka laba saamoodba marka uu samaynaya marka waxa loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, habkii shaqada ee jirkana wuu isbedelayaa, maxaa la yidhahdaa, structurekii iyo qaab dhismeedkii jirkana wuu isbedelayaa, ama xubnihii hadday noqoneen ama muuqaalka caadiga ee jirka. Waa aragteen ilmaha nafaqadarada laga sheegayo sida ay muuqaalku uu noqonayo. Sababtuna waxa waaye jirkii intii kaydka u ahaydna wuu isticmaalay, wax cusuboo kor u soo korayana ma jiraan. Marka ciladahaasi dartood waxaa ka dhalanaya marka maadaama systemka oo dhan uu saameynayo oo xubnaha jirka oo dhan ay saameynaysa nafaqadaradii, waxaa ka dhalanayo inay ku timaado waxa loo yaqaano anemia, inay timaado macaadintii hoos u dhacdo, system kastoo jirka kamidana saameeyo. Waxa ugu badanay marka imaanaya marka maxay yihiin oo qofku hadhowdii problem u keenayo? Waxa uu keenayo qofka difaaciisa jirka buu galay, wuxuu galayaa dhulka buu galaya, waayo difaac wuxuu ka samaysan yahay unugyada qabtaan jirkeena, iyaguna tabardaraa ku dhacayso, wayna baaba'ayaan. Waxa u nuglaanaya qofkaasi marka inay xanuunadii fursada gaadayaasha ahaayeen ay soo kacaan, oo jirka marka hore difaacii ka difaaci lahay oo meesha ka baxay, sidii ama TB-da ha noqoto oo Soomaalida u taqaano tiibishada ha noqoto, maxaa la yidhahdaa, isheeg, waxa kaarjeex la yidhahdo, ama pneumoniada ha noqoto, shuban ha yimaado, waxyaabahaasoo dhan ayaa meesha soo imaanaya. Sidaa darteed qofka dhowdi waxaa imaanaya marka inuu amba si dhaqsaa u dhinto, ama ilmihii yararka ahay aysan haddaysan koraana ay ka badbaadaana korishadoodu hoos ay u dhacdo iyo wax soo saarkoodana hadhowdi u yidhahdo. Marka intaa waay.
Waan gartay, waa mahadsan tahay. In badan waxaan rajeynaya dhegeystayaashu in ay fahmeen nafaqadarada ku dhacda carruurta iyo saameynta ay ku reebto. Markii aan ka soo tagno nafaqadarada, ka waran kan shubanbiyoodka carruurta iyo haweenka ay la ildaran yihiin?
Wallahi sidaan ku tilmaamaba, xanuun haddii abaaru timaado, dalag la waayo, dhibaata ay dhacdo, biyo la waayo, because waxa ugu horeeya qofku waxaa la yidhahda nolosha nooleynaya biyihii baa ka mid ah. Waxaa imaanaya xanuuno badan oo maxaa la yidhahdaa meeshii ay ka dhalanayaan. Waxaa ka mid ah shubanbiyoodkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah nafaqadarada laftigeeda hadda aan ka hadlayna, waxaa ka mid ah anemiyadii ka mid ah. Hooyooyinka waxa ugu badnaatee oo wax badan oo ka mid ah ay anemiyada ay ka cabanayaan, because wixii la cuni lahaa iyo dalagii iyo wixii laga heli lahaa nafaqada iyo nutritionkii wixii laga heli lahaa meesha ka baxeen. Marka sidaa darteed marka shuban biyoodku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dilaaco xilliyada ay yimaadaan abaaruhu, maadaama wadankii iyo wixii iyo difaacii qofku iyo ay meesha ka baxayaan Loo nuglaanayaa in qofkii shuban ku dhaco, kabacdina uu qofkaasi si khatar ah si uu shubankaasi ugu dhinto. Waxa uu ilmaha yaryar oo 5 sano ka yar ha ugu badnaadaan iyo hooyooyinka iyo dadka waayeelkaaba, intaba waa suurtagal inuu shubanku ku dhaco. Waxaana loola xiriirinaya waxaasoo dhan in dadkii maadaama wax nadiif aysan helaynin, shubankii oo kaleeto, qofku oo laga yaaba biyo wasaqaysan hadduu arko iska cabo, nadaafadii hoos u dhacdo, dadkii awoodoodii iyo energygoodiiba baaba'ay, musqulihii oo xumaada, waxyaabahaasoo dhan waxay keeni karaan in qofkii hadhowdii ay ku dhacaan xanuunadaasi, shubankii oo kaleetood, nafaqadaradii oo kaleetood, kabacdina ugu soo dugaalaan xanuunadii kaleetood ee hadda ka hadlaynay ee jirkooda difaacoodii maadaama hoos u dhacay, kabacdina dhibaatada ay ku timaado.
Waan gartay. Marka laga hadlaayo barakacyaasha ka yimid deegaano dhowr ah oo bartamaha iyo koonfurta dalka ka tirsan, sababna u tahay in ay markaa kasoo barakacaan halka abaarta dalka ka dilaacday. Haddii aan fiirino kaamamka barakacyaasha ah ee dadka ay ku nool yihiin, waxaa jira xanuunyo amaba cudurro ay la daalaa dhacayaan. Maxaa ugu waaweyn, maxaase looga baahnaa dowladda iyo hay-adaha gargaarkaba in ay kaga hortagaan?
Horta laba nooc baa aan u kala qaadno. Horta maadaama caafimaadka aan si gooni uga hadlayno, dadka ku nool ama kaamamka ha noqdaan ama dadka kasoo carareen meelihii ay abaartu ka dhacday, magaalooyinka waaweyn iyo kuwa yaryar ee hoos yimaadaba ay imaadeen sababo la xiriira cunto yari dhacday darteed. Horta waxaa loo kala qaadayaa inta badan laba nooc baa inta badan ama saddex nooc baan dhaho baa laga yaabaa malnutritionka ama nafaqa darada ama waxaanay soo laalaabteen ama xanuunadani ee dadkaasi kaamamka joogo inta badan ay la ildaran yihiin. Waxaa sabab looga dhigaa waxa la yidhahdo sababaha dhaqsaha u yimaaday iyo kuwa sabab u noqdeen waxaas inay dhaqsa u dhacaan. Sababahaas waxaa kamid oo kaleeto in qofkii uu heli waayo wax ku filan inuu cuno, inuu heli waayo ama uusan ku filnaynba, iyo number two, xanuuno qofka haayo. Waxaa ku keeni karo hooyooyinkii carruurta yarkaa inay nafaqa darra ku dhacdo, in xanuun jiro oo qofkii xanuun uu ku keeno la nool yahay, nafaqadarada inay ku timaado ama inay ku keento waxa uu cunaayo oo ku yar qofkii. Taa marka maxaa sabab u ah? Marka waxaa sabab u ah marka in gurigii ama xaafadihii cunto ku filanba aysan oolinba oo food insecurity ay jirto. Taa goormay dhacdaa? Taa marka siyaasadda laftigeeday u laabanaysaa oo ah in aysan wadankii aysan jirinin kayd cuno oo ku filan dadka markay saas oo kale ay dhacdo. Waxaa kaloo kamid ah xanuunada qofkii maxaa uu keeni karo deegaankii oo hadhowdina nafaqa darro ku dhamaanayo, deegaankii oo maxaa la yidhahdaa caafimaadkiisu fiicnaynin, servicekii caafimaadka oo aan dhamaystirnaynin. Waxyaabahaas ayagana waxay keeni karaan marka ugu dambaysa in maxaa la yidhahdaa xanuun ku dhaco qofkii, hadhowdina qofkii nafaqa darro ay ku dhacdo. Waxaa intaasoo dhan keeni karo, waxaa laga yaabaa mararka qaar in qofkii cuntadii uu haysto, laakiin oo qofkii uusan aqoonin sidii ilmaha uu sii lahay ama hooyooyinka sidii uga faa'iidaysan lahay aysan aqoonin, iyadana hadhowdii ay ku keento inay hoos u dhac xagga xanuunada ah ha noqoto, maxaa la yidhahdaa nafaqa darrada ha ugu daraatee ay keenayso. Xanuunada ugu badan marka meelaha IDP da ama xanuunada dadka soo barakaceen oo kaleetood iyo meelaha ugu badan waxaa kamid a nafaqa darada kamid a, waxaa kamid a shuban biyoodkii baa kamid a, waxaa kamid a maqaarka xanuunadii ku dhacayeen maadaama dad meel ku wada nool ay yihiin. Waxyaabaha dhici karo ee ugu badan kuwaas baa kamid a. Marka waxaa kamid a qaar jeexii baa kamid a oo pneumoniadii kamid a. Marka ilmaha 5ta sano ka hooseeyana ay ugu sii nugul yihiin iyo hooyooyinka uur kale. Marka kuwa waa xanuunada ugu badan ee dhacayo, maxaa la yidhahdaa deathka oo prematureka ah ee dhaqsahahana sabab u noqonayso.
Waan gartay, doctore. Muqdisho isbitaallo dhowra ku yaala. Tirada ugu badan ee caruur ay la soo diristay xanuuno kala duwan oo uu ku jiro shubanbiyoodka iyo nafaqadarada waxaa la geeyey isbitaalka Banaadir oo hooyada iyo dhalaanka ah. Markaad u fiirsato caruurtaas muuqaalkooda iyo haweenka la socdaba, bal maxay kuula muuqdaan adi ahaan?
Way iska caddahay. Horta isbitaalada publica ah inta badan maxaa la yidhahdaa carruurtaasi la geeyo, of course dabcan waxaa kamid ah isbitaalka hooyada dhilaanka ee Banaadir oo isbitaal weyn oo referral ah oo aan aaminsanahay inuu wax badan laftigiisu uu qabtay intii tabartooda ah, laakiin ay ka badan tahay awoodooda. Haba ugu daraadeen lix dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ama sanadkii hore aakhirkiisa iyo sanadkan inta bilaha ah ugu sii daraadaane oo sii bateen wixii. Isbitaal SOS baa kamid ah xarumaha inta badan dadka ayagana la geeyo. Dabcan haddii cunugaagii uu nafaqa darra uu yahay, xanuunadii kaleetood ee la socdeen, hama noqoto maqaarkii oo xanuunsan ama ha noqoto maxaa la yihahdaa qaarjeexi, pneumoniada iyo wixii lamid ha noqdaane, of course dabcan hooyooyinkuna waxay qabaan sidaa iyo si lamid ah. Hooyadii Waxaa laga yaabaa inay anemic tahay. Waxyaabaha ugu badan ay mid yihiin outcomeka ama waxa soo baxaya ay kamid yihiin, ha noqoto TB oo kaleeto, waxyaabaha soo baxaya ee gadaal ka imaanaya ay kamid yihiin, awoodii hooyadoo yar, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, waxyaabihii nutritionska laga helayo macaadinteeda oo aada u yar. Ilmuhu dhibka ay qabaan waa ogtahay, ilmaha hadiiba intaa la isla gaaro hooyaduna iyaduna way qabaysaa. Marka householdka, dadka guriga ku nool, waxa ugu fiican ee wax lagu assess gareeyaba cunuga markaad fiirisid, waalidkiis inaad fiirisid waaye. Dabcan waalidkana waxbaa ka muuqanaayo oo cunugii xanuunkii uu qabay waalidki way la qabayaan, oo haddii nafaqadara ka jirto, that means macnaheedu waxa waaye food insecurity baa waxay ka jirtaa gurigii. Foodkana qof walbo ama ha weynaado ama ha yaraado saameyn buu ku samaynayaa haddii cunto ku filan uusan helinin. Marka waa wax taagan, jiro, facts ah, xaqiiq ah. Hadda dadkaasi waa dad Soomaali ah, waxay caawinaad iyo uga fadhiyaan iyo, maxaa la yidhahdaa, mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda oo ayaguna dadaalkooda wadaan iyo baxda caafimaadka inay xoogooda iyo aqoontooda iyo, maxaa la yidhahdaa, bedelkii waxay ka geysan lahaayeen inay ka geystaan. Laakiin wax walba maxay u laabanayaan? Wax walba system bay u laabanayaan.
Waan gartay. Waxaan kaa rabaa isbitaaladaas hadda, isbitaalkoo kale, isbitaalada public ah amaba dowladda, adeeg ahaan ma aaminsan tahay in caruurtaas la geeyey iyo haweenka abaarta daran ay ugu soo dhufatay deegaanadii ay ku sugnaayeen, balse xanuuno kala duwan qaba, in ay daryeeli karaan amaba ay ka heli karaan daweyntii ay ugu baahnaayeen?
Ha, haddii waa aaminsanahay, waayo waxaa la yidhahdaa wixii aad haysatid un inaad maamulataa u baahan tahay, laakiin taageera waa qasab in la helo. Waa daawadaa go-ayso, waxaa go-ayo cuntooyinkii wixii gaarka ah ee loogu talagala dadka noocaasa oo si public ah si kusoo gaaraan cisbitaaladan waaweyn sida Banaadir oo kaleeto iyo cisbitaalada ilmaha meesha nafaqadarada la jiifiyo. Waxaa go-ayo wixii loogu talagalay, maadaama loadkii xamuulka uu badanayo waa go-ayaan, laakiin dadkii daaweylahay iyo human resourcegaba waxaan isleeyahay waa la heli karaa, laakiin waxay u baahan yihiin gacan, waxay u baahan yihiin maadaama cisbitaalku cisbitaal dee lacagtiisa isticmaala maano, cisbitaalku cisbitaal public ah waaye. Marka waa qasab in taageero la helo, waa qasab in hay-adaha wax bixiyaan medical attention badan inay bixiyaan, lala xisaabtamo, waxaa la yidhahdaa, isheegee, laga keeno wixii dadkaana loo geeyo, kabacdina dadkaana lagu daaweeyo. Dadkii ku daawey lahaana diyaar waaye oo isbitaaladii way wada joogaan. Dad maasha Allah waxaa joogaan, maxaa la yidhahdaa, iyaga laftigoodu aqoontii leh inay daaweeyaan. Marka waa un system in la helo. Marka caafimaadka ama wasaaradda caafimaadku iyaduna kulleyto dadaalkeeday wadaa inay intay approach garayso, isku xirto, maxaa la yidhahdaa, isheege, hay-adaha ay ayadaa license bixisee, hay-adahaasna la xisaabtanto, maxaa la yidhahdaa, on time lagu gaarsiiyo waxay la heli karo dadka noocaas oo kaleetooda inay daawo iyo cuntaba ah.
Waan gartay. Qaybihii dhexe ee barnaamijkan isla soo gaarnay, Talawadaag qaybtiisa caafimaadka. Doctor Socdaal, waxaan rabaa in aan ku weydiiyo, markii loo eego xaaladda nafaqa daro iyo xaaladda shubanbiyood ee soo wajahay caruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda la ildaran abaarta baahsan ee dalka ku dhufatay, adig ahaan mala kulantay koox caruur ah oo la daala dhacaya nafaqa daro ama shubanbiyood oo kasoo barakacay abaarta?
100%. Maalin kastaan aragnaa, waa la kulanaa, waan daaweynaa, aaday u badan yihiin weliba. Maalin ka hor, 2 maalin ka hor, not only inay dadku ay caafimaad darro kaliya ugu imaanayaan, laakiin waxaa jiro shelterkii, dharkii, cuntadii, wixii cun lahaayeen oo dhan. Xanuun kaliya inay qofku uga imaanayo maaha. Qofka isbitaalka imaanaya ee arkaysid wuxuu kaaga baahan yahay marow, kaaga baahan yahay, wuxuu kaaga baahan yahay shaar. Qof maaha marka inuu u imaanayo kaliya daawo kaliya, laakiin qofka la socda laftigiisa wuxuu kaaga baahan yahay carekii kale kuleeyahay. Marka waa la arkaa, maalin kastaan aragnaa annagu. Marka maadaama private dadka shaqaynayaan, waxaa jiraan facilities aysan haylinin oo hal meel lagu bixiyo. Sababta marka isbitaalada publica sidii Banaadir iyo SOS iyo meelaha lamid ah kaleetood ay culays ugu badanayo waxay tahay waa referral waay, waa la dirayaa qofku. Waxaa waaye halkaa buu servicekii goonida ahaa ee halkaa loogu talagalay ka helaya, waa diraysaa. Markaa dirtid, marka ayagana culayskii baa badanayo, loadkii baa badanayo, sariirihii baa la weynaya, waxaasoo dhan baa dhacaya marka.
Waxa aad u diraysaan maxay tahay?
Sababtu dirayna waxa waaye, waxaa isbitaalada privateka ah inta badan ma yaalaan daawooyinka loogu talagala dadka nafaqa darrada ah. Qofka nafaqa darrada qabto xaalad si gooni ah loo daaweey bay qabaan. Xaaladaasna ma ahan wax suuqa laga helaayo ee daawadii caadiga ahayd ee aad siinayso. Yes, dabcan infectionskii wax walba waa laga daawey karaa.
Laakiin ilmahan waxay u baahan yihiin cunto gooni ah oo ayaga loogu talagalay, oo ay kamid yihiin caano loogu talagalay ay jiraan. Caanaha si gooni ah waxaa la siiyaa oo laga helaa isbitaalada public ah oo keliya. Marka sidaa darteed waa marka cunugii inaad dirto waa ku khasban tahay, maadaama serviceka uu meeshaan uu iska wada helaynin, meesha serviceka uu ka wada helaya inaad u dirtid waa ku khasbanaanaysaa.
Waan gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, cudurrada ugu badan ay qabaan caruurtaas iyo haweenka aad la kulanteen maxay yihiin?
Cudurada ugu qaban ay qabaan waxa waaye, haddii qofku mar already nafaqadar ay ku dhacday, waxaa soo baxaya dhammaan wixii infection oo uu nuglaanaya. Waxaa imaanaysa marka inuu cunugii qaarjeex uu qabo, pneumoniada wax la yidhahdo. Waxaa imaanaysa anemia inuu qabo. Waxaa imaanaysa shubankii inuu qabo, maadaama systemkoo dhan uu isbedelaba. Hooyadii inay qabto anemia, inay qabto, maxaa la yidhahdaa, TB qabi karto. Wixii aan ku sheegayo dhan, xanuunadaasoo dhan, bukaan kasta ee nafaqa darro qabana waa in laga daaweeya. Weer inta badanna way la imaanayaan.
Waan gartay.
Ugu badnaadeen.
Tan ugu badan ee aad idinka ahaan aad aragteen waa anemia oo dhiig la-aan ah.
Very good. Anemiadii baa kamid a iyo qaarjeexii baa kamid a.
Aad iyo aad. Marka isbitaalada ee Muqdisho dadyo kala duwan oo isugu jira caruur iyo haween ayaa kusoo qulqulaya. Gobolada dalka intooda badan ayay ka imaanayaan oo ay abaar ku dhufatay. Maxaa la gudboon dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan bahda caafimaadka, markii si gaar aan u fiirino kuwa u shaqeeya hay-adaha kala duwan ama isbitaalada kala duwan ee dowladdu ay markaa ka howlgasho ama ay leedahay?
Horta Maxamed, waa mahadsan tahay. Horta wadanka markay wax ka wada dhacaan, horta waa collective responsibility. Qof kasta oo Soomaali ah oo mas-uul ah inuu codkiisa uu ku biiriyo sidii dadkaasi loogu adeegi lahaa bay muhim u tahay. Gaar ahaan wasaaraddeena caafimaadka ayadana inay xooga saarto, ay dabagasho in wixii dadkaas loo soo helay inay si proper ay ku gaareen inay gasho, inay meeshii loogu talagalay ay gasho, xisaabtan dheeri ah la samayso, hay-adaha ka caawiyo in xanuunada noocaas oo kaleetood lala tacaala ah. Cillado badan way jiraan oo wadankeena wada haysto, oo ha ugu daraadaan weak health systemkii oo aanan aada isugu xiraynin oo aanan dhamaystirnaynin, maadaama waddan soo koraayo, intaasoo sano colaad ku jirtay, ilaa haddana colaadihii taagan yihiin aan nahnay. Waxaa kamid oo kaleetood infrastructureka laftigiisa, ha noqoto logisticadii iyo health facilities oo kaleetood inay aada u hooseeyaan laftigeeda. Maxaa la yidhahdaa, political challengeski baa kamid a waxyaabaha hoos noo dhigaayo oo siyaasadii iyo wax lamid oo kaleetood, because caafimaadka laftigiisu waa siyaasad buu u baahan yahay. Haddii siyaasaddu fadhinin, macnaheedu caafimaadkuna fadhiisa maayo. Waxaa kamid a colaadihii, waxaa kamid a, maxaa la yidhahdaa, community developmentigooda oo aada isaga hooseeya annaga oo liito. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay markii laisku dardaro waxay hoos u dhigayaan habdhaqankii caafimaadka ee dadka lagu gaari lahay. Marka dadkan waxaa laga yaabaa haddii maanta caafimaadka systemka uu aada usii wanaagsanaa lahay inaysan soo qaxeen, aysan imaanin magaalooyinka waaweyne, halkooda loogu adeegi lahay. Marka oo dhibaato badan iyo securityga iyo maxaa infrastructureski oo xun aan lagu gaari karin, iyo in generally political, maxaa la yidhahdaa, commitmentgeena oo aan weli aanan stability badan aanan lahaynin. Marka taa waa marka waxyaabaha keeni kara marka.
Waan gartay. Markii loo eego nafaqadarada, sidee u waxyeeleyn kartaa caruurta markii aan ka fiirino koriinka jirka iyo maskaxda?
Aada umahadsan tahay. Waa su-aal aada muhiim u ah, una baahan, macnaha, maxaa la yidhahdaa, waxa saxda ee laga hadlayana ah. Marka haddii nafaqadarada cunug yarka ay ku dhacdo, waxaa dhici karo caqabad degdeg ah iyo caqabada waqti dheer la noolaado cunug. Caqabadaha degdega waxaa kamid a in, maxaa la yidhahdaa, ii sheega, cunuga uu dhinto. Waxaa kamid a inay ku dhacdo pneumonia ay ku dhacdo. Waxaa kamid a inay disability ay ku dhacdo cunugii. Waxaasoo dhan caqabadaha degdega ay noqon karaan. Laakiin waqtiga dheer maxaa dhici karo? Waxaa kamid ah cunugaani inuu koraal rabaa, soo maa, oo adult heightkii iyo qofkii dhirirkii loogu talagalay iyo inuu gaaro ma gaaraayo cunugii, oo sida loogu talagalay ma noqonayo. Waxaa kamid ah hab nololeedka ee waxbarashadiisa iyo fikirkiisa iyo caqliyadiisa inaysan cunugii aysan wax gaaraan, uusan si fiican u samaynin oo muddo dheer la noolaado. Waxaa kamid ah wax soo saarkiisa. Dadka markii loo adeegaayo, ma ahan kaliya caafimaad in laga daaweeyo, laakiin ilmahan yararka ah ee loo adeegayo ee laga daba socdo ee in loo dadaalo rabo waa madaxda berito. Wa madaxda berito. Marka haddii aysan productivitygooda fiicnaynin, haddii caafimaadkooda uu fiicnaynin mentally, physically, macnaheedu waxaa waaye wadankani wax soo saarkiisa shaqaalaha berito waaye, madaxda berito waaye, waa macalimiinta berito waaye. Waxaasoo dhan haddii cunugu nafaqadarro ay ku koraan ilmuhu, saameyn bay mustaqbalka ku yeelanayaan wax soo saarkiisa, korishadiisa, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, iyo fahamkiisaba. Marka socialkii baa marka u laabanaysa hadhowdii social impact Baa ka imaanaya, waayo haddii 1.4 million caruur ah, dad yar maaha. Dadkaas oo dhan haddii markaa doodi si la rabo kurigaa, qaarna dhintaan, qaarna ay noqdaan dad aan wax soo saari karinin ama caafimaadkooda dhito, macnaheedu waddanka bay ku laabanaysaa. Adduunka waxaa laga hadlaya marka taa waaye. Marka waa in marka dadaal badan la sameeya.
Waan gartay. Waxaan rabaa gabagabadaan isla soo gaarnay inaan ku weydiiyo su-aasha ugu dambeysa. Marka xaaladda nafaqa daro ee carruurta la eego, maxaa looga baahan yahay waalidka in ay sameeyaan? Waxaa jira carruur badan oo nafaqa daro la nool oo wajahaya.
Horta waxa natural disaster ah qofna kama hortegi karo oo dabiici ah ee dhaco, waa wax Ilaahay keenay horta. Laakiin waalidka Soomaaliyeed, dadka inta badan waa dadka reer guuraaga ah, magaalada banaankeeda jiro baa waxaa laga yaabaa dadka ugu badan ee saamaysay ama xoolo dhaqatada ku nool ama beeraha ku nool inay tahay. Waxaa kale ahaan marka sii lahay in wakti hore ay qofka goobaha caafimaadka ay geeyaan ilmaha. Inta badan waxyaabaha lagu arkayo waxaa kamid ah oo calaamadaha qofka nafaqadarada qabo inay hooyada iyo waalidku ku baraarugaan ay kamid tahay cunuga inuu appetite-kiisu xumaado, waxba qaadanaynin, cunugii inuu barar lagu arko oo lugaha iyo qaarkood dildilaaca lagu arko, cunugii in, maxaa la yidhahdaa, isheeg, shuban lagu arko, cunugii in miisaankiisu hoos u dhaca lagu arko, bararo. Waxaas haddii la arko ama calaamada noocaasa, timihiyo isbedelo, maxaa la yidhahdaa, isheega, korkay maqaarko isbedelo, waxaasoo dhan, korriishadiiyo isbedel badan ku yimaado. Marka waxaasoo dhan haddii calaamada noocaas oo kaleeto cunugii ku aragto, in wakti hore ay goobaha caafimaadka ay geeyaan si looga hortago waxaa markaa haya, laga daaweeyo, tala hooyadii la siiyo, cunto noocee ah inuu ubaahan yahay la taliyo, lagu xiro xarumo. Waxaa jiraan health centers ah oo bixiyaan cuntooyinka nafaqadarada loogu talagalay oo ay kamid yihiin Plumpy'Nutka waxa la yidhahdo ama RUTF ka waxa la yidhahdo, kasam loogu talagalay nutritionka, cuntada fiican ay ku jiraan, si loogu xiro meelaha ugu dhowna ay keli karaan loogu diro intaysan gaarinin xaaladda khatarta ah, because waxaana wax cycle maraayo waaye. Haddii xaaladda khatarta ah si intuusan u gaarin laga hortago oo cunugii markii lagu arko nooca loo yaqaano MAM-ka ama moderate acute malnutritionka la yidhahdo, si wakti hore looga hortago si uusan midda khatarta u gelinin, inay la tashadaan goobaha caafimaadka imaadaan, dhakhaatiirtuna ay ayaguna ay waalidka la taliyaan in sidaa la sameeyo, kabacdina aan ilmihii caafimaadkooda sidaa loogu dadaalo. Marka communityga levelkeeda laftigeeda lala hadlo, la gaaro, lala hadlo, waxyaabaha ay uga horjeegi karaan nafaqadaradana la baro. Marka sidaa waay.
Guud ahaan waxaan halkaa ku soo afmeerayaa barnaamijka Talwadaag qaybtiisa caafimaadka. Barnaamijkan lamid ah intaa dib uu kulmi doonno toddobaadka soo socda, nabadgelyo.
Caruuriyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.